La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya arrimo bulshada, Mudane Cabdulaahi Maxamed Idriis Lesto, oo shirjaraad gobada gudaha magaalada Baydhabo ayaa ku hadlay biyo yaraanta baahsan ee ku jarta gudaha magaalada Baydhabo oo sababta shibin biyooda. Way banasaas oo kale isu ku hadlay golaha wasiirada cusub dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan xildhibaanada Koonfur Galbeed isku codsaday intii oo ansaxiyeen wasiirada cusub ee xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wayba ognaha inay ceelashii dowladdii Soomaaliya waqtigii Maxamed Siyaad Barre lahaaya, ceelashii Chineska dhisi, hana Norwayga dhisi, ceelashii oo dhan kambaniyaalkaasay haysadan. Kambaniyaalka iyo haayaan markii oo lama bilooba rooba kooyo waaya, biyo wal waaye. Ana sababta makasaw biyo wayba laka buuysaday buundada biyo oo wasaq ee la buuye. Dadka hata jaa shuban biyooda bilaawaday lamadun bir beledka dhan dhibaatadaas ka teegan. Sababta biyo lan waayo kora waa dhulka hoosisaaba biyo anka jarne, mise iyo baba superficial roofkun lay biyo lay qaadahaya lis warsade. Haddii kambaniyaalkun oo capable anin hayna ini iyo biisiyan umudun waraabiyan, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyona toy maamul Koonfur Galbeed wayba ku codsaday ini kambaniyaal laha weydii oo challenge ka suubiya oo ceelal cusub laka qodo wadankun, kambaniyaalkuna iyona meelasay kala sheer garooban. Wayba si degdegle ka codsadeeya kambaniyaalka biyo hata suubiyahay waxyaaba yaa weli wala siin laaban biyogasay. Wayba fadaaneesada anka dhaqsiyaa badan ini biyo an helan shacabkun. Shacabkun baa oomanya, baahanya, dhibaato haysata, dadna mangmoqon. Ganacsatada Koonfur Galbeed wayba anka baaqaya ummadan is an naxariisada, inis naxariisada horta Ilaahay markaasa unuuna nin naxariisaday. Haddii biyoogi likihirida dadka dhaqaalo waaysanyin, dhibaataysanyin, shacabkii dadka Koonfur Galbeed dibidda walaagi jar iyona walaagi dalka rooga ummadun walba anin hayna nimayahow de dhibcee waleta. Wayba codsadeeya inidanis raxmado arrintaasi eeda ankana nagada eeda intaabati shombiyoodka ta belidka gale eeda intaabadi dhibaatadaas eeda intaabadahayta. Wayba codsadeeya ini biyoogasaysa degdeg e lahanfuro haddii yoo hirinyin iyo haddii lakasu haysanyin walaa allah laayka allah usan beesi haysatan dhaqaalo badan asuu bidan kabaniga oo biyo suubiya ceelasi qoda. Taasi intaan ka bahi. Tan lamaad, qodobkay lamaad way bahaayeen maamulkii golihii wasiirada la suubiyey, golihii wasiirada oo cusubaayay oo hata madaxweynaha suubiyey khayr alihisiyaha weli may ansaxiina. Wayba rajeeyana ini beriyey 27da bilo ee arbaada ee la ansaxiyo. Haddii haanasay lan ansaxiine oo wareer iyo problemka dhiyona oonka ina sii badadaayan berkee golo wasiire shaqeeya male wadankii dhan wal wada samanya si golihii wasiirada an shaqeeyan, kii biyo qaabilsanaay biyo in weydii fadi, kii badar qaabilsanaay badar in weydii fadi, kii jidid qaabilsanaay jid in weydii fadi. Wayba codsadeeyha golaha baarlamaanka walaanogaana eedan halgamen oo 40 sano dhibaatooyi ha ka shaqeeyayan ani markhaati ka an inta lay roogi la taliilayahay. Wayba ka codsadee walaanogay golaha baarlamaanka ini si shuruud laan ee ansaxiyan iyoona waajibaadii ungududan, si golihii wasiiradana waajibaadii ungududa.
Maalintii berita weba la kuwada intii xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed la horjeeyay golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ushadhisi madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Gareena. Faysal Dhaawsan, KGS TV.